Waxaa wiilka aragtidiisa waxaa igu dambeysay 20-kii bishii saddexaad.
Haye.
Wiilkaasi meeluu qabtay iyo meeluu jiro, wiilka isagoo igu le maalin, yacni dadkaa qurbaha joogu haa.
Haye.
Wiilkii saata wuxuu igu yiri wadankii waa nimanaya haye. Isagoo soo socda wiilkii igu dambeysay meeluu ka baxay iyo meeluu aaday ba lambarkiisa xataa yacni waxayse miyuu dhintay, ma xanuun baa helay, adin waan fahmi waay, waan raadiyey.
Haye.
Isaata walaal imika markan israado xiriir samee amba jacayl samee, qofka horuu baan xasuusanaya, qalbigiisu ma xasuusan waayo qofka qalbigu ma siinayo, waayo marmarka xataa marka la hadlayo waan iska ooyayaa, isma kantarooli karo, yacni qofkaani qalbi niyad uma hayo.
Haye.
Marka igu xaliya walaal.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, markii ugu horeysay maad is aragteen mise taleefon baad iskala?
May walaal, waan is aragnay, yacni masaafo fara badan bay isku jiraan, isaguna magaalo kale joogana magaalo kale jooga.
Haye, ehelkiisa iyo qabiilkiisa iyo wixiisa dhan soo maad garanayn, maad weydiis?
Maya, qabiilkiisa waan garanayay, yacni hooyadiina wadanka mabay joogin, isku qurbahay wada joogeenba.
Haye.
Wadanka cidba umay jooginba.
Marka kuwaana lambarka maad haynba?
Kama hayn lambarku, waa kamaan hayn. In wiilaa saxaabi yihiin baa weydii jiray, iga soo wici wiilku wuxuu igu yiri ma garanayo ugamba magaaladii waan ka joogo, wiilkii saad u weydi baan ibna u waayay buu igu yiri saaxiibkay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Salaamaad.
Walaal Sibir og salaam saaxib.